Warbixin qoraal ah oo lagu baahiyey macadka cilmi baadhista ee loo soo gaabiyo ORS ayaa lagu sheegay in dowladda Hindiya ay doonayso inay xidhiidh ganacsi iyo iskaashi la samayso Somaliland si ay uga hortagto saamaynta Shiinaha ee xeebaha Bariga Afrika. Qoraalkani ayaa lagu xusay inay muhiim u tahay dowladda Hindiya, iyadoo adeegsanaysa dekedda Berbera, si ay uga hortagto awoodda Shiinaha ee waddamada Afrika, gaar ahaana Bariga Afrika. Baadigoob ay ku raadinaysay dowladdaasi inay hesho marin xeebaha badda ayaa looga digay Hindiya inay tagto dalka Jabuuti oo lagu tilmaamay xeebaheeda kuwa buuxa oo dowladda Shiinuhu ay joogto. Aqoonsiga ay dowladda Somaliland 2020 u samaysay dalka Taiwan oo keenay inay cadaadis siyaasadeed dowladda Shiinuhu saartay Somaliland ayaa noqon kara fursad ay dowladda Hindiya xidhiidh ay la samayso dalkan 32 sano madax bannaanida haystay balse aan helin aqoonsi caalamiya. Xidhiidhada ganacsiga ee u dhexeeya Somaliland iyo Hindiya waxa uu ku sheegay Doctor Samiir mid soo jireena, kaasoo ilaa iyo hadda jira. Waxa uu xusay in Hindiya ay alaabo badan u soo dhoofisa Somaliland iyadoo soo marisa Imaaraadka Carabta. Berbera waxay maamushaa 10% inta ay leeg tahay dekedda Jabuuti, laakiin waa ay sii kordhaysaa, taasi oo ugu wacan tahay maalgashiga Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Hindiya ayaa marar badan maraakiib dagaal iyo kuwo ganacsi geysay Gacanka Cadmeed ee waqooyiga Somaliland si loo ilaaliyo xasiloonnida gobolka. Sida ay Hindiya ugu dadaalayso inay hesho saamayn badan, Somaliland laftigeedu waxay noqon kartaa marin istaraatiijiyadeed ee Hindiya. Goobta iyo taariikhda Somaliland waxay faa'iido muhiima u tahay Hindiya. Gobolka go'ay Soomaaliya waxa uu gacanta ku hayaa xeeb dherarkeedu yahay 850 kilomitir oo ku teedsan Badda Cas. Berberana waa mid ka mida dekedaha ugu mashquulka badan Afrika. Ka hor intii aanu dagaal sokeeye burburin magaalada Berbera, Ingiriisku waxa uu dekedani u adeegsan jiray isku xidhka Itoobiya iyo Hindiya. Marka la horumarinayo cilaaqaad dow, Hindiya waxay ku biiri doontaa shabakadda iskaashi ee sii kordhaysa ee Somaliland. Marka loo eego Soomaaliya iyo waddamo badan oo Afrikaana, Somaliland waa mid xasiloon oo dimuqraadiya in ka badan 30 sano. Dekedda Berbera oo si cajiiba uga howlgasha iyo halkay ku taalla Afrika ayaa ka dhigaysa hanti istaraatiijiyadeed oo Hindiya ay yeelan karto. Sanadkii hore Berbera waxay xataa ka sarraysay dekedda Mombaasa ee Kenya marka loo eego tusaha waxqabadka dekedda kontiinarada ee Baanka Adduunka. Muhiimadda gaarka ah ee xidhiidh adag oo lala yeesho Somaliland waxay ka caawin doontaa Hindiya in ay ka hor tagto saamaynta Shiinuhu ku leeyahay gobolka. 2020 Somaliland waxay aqoonsatay Taiwan, waxaanay sii wadaa taageerada diblomaasiyadeed ee Taiwan, inkastoo uu Shiinuhu cadaadis xooggan uu saaray. Si kastaba ha ahaatee, marka loo eego baaxadda dhaqaaleed oo yar iyo la'aanta aqoonsi diblomaasiyadeed oo ballaadhan, Somaliland ma awoodo inay iska caabiso cadaadiska xooggan ee Shiinaha. Haddii Hindiya ay Somaliland ka samaysato dhaqaale xooggan, waxay ka faa'iidaysan lahayd ganacsiga Hindiya, waxaanay kor u qaadi lahayd barwaaqada Somaliland, iyadoo waddamada Afrika ah ee doonaya inay isaga baxaan hab diblomaasiyadeed deynta Shiinaha ay si soo tarayaan, kuwaasi oo raadinaya wax kale. Ka qayb qaadashada sii kordhaysa ee Hindiya ee gobolka waxay ku dhiirigelin kartaa xayndaabyo kale si ay uga fogaadaan dhaqaalaha Shiinaha. Khabiirkani u dhashay dalka Hindiya waxa uu u soo jeediyey dowladdiisu inay dib u eegis ku samayso istaraatiijiyadda siyaasadeed ee ay ka leedahay dalalka isku fikirka yihiin ee Afrika. Maxamed Cabdi Qalinle, Kow TV, Hargeysa.